Iftiinka subaxda ayaa si tartiiba u soo dhexgelayay derbiyada dhalaalaya ee garoonka diyaaradaha Ouagadougou ee caasimadda Burkina Faso. Fallaariheeduna waxay howlka gudaha ugu sii faafayeen sidii xarga dahaba. Isku socodka rakaabku waxa uu socday sidii caadiga ahayd oo wax dhibaato ah kama jirin halkaasi. Laakiin garabka amniga ee garoonka waxaa ka jiray buuq yaab leh. Jugta degdega ah ee cagaha iyo haysashada hoose ayaa hawada ka dhigtay mid aan caadi ahayn. Wakhtigaasi korneyl lagu magacaabo Wadra Ogo ayaa ka soo galay albaabka garoonka. Wejigiisu waa uu dhididsanaa sidii qof cabbaar la soo cayrinayay. Indhihiisuna waxa ay siteen cabsi aan caadi ahayn. Gacantiisana waxaa ku jiray faylal cas oo uu ku qabsaday laabtiisa sidii inuu sir halisa halkaa ku qarinayo. Waxa uu si toosa u aaday oo uu dhex galay xafiiska Kabtan Ibraahim Traore, hogaamiyaha waddanka Burkina Faso. Haddaba kadib maxaa dhacay? Ibraahim Traore iyo kabtanka maxaa dhex maray? Kadibna sheekadu maxay kusoo gabagabowday? Saaxiibayaal, maanta diyaaradda waxaanu ku dejin doonaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Ouagadougou, caasimadda Burkina Faso, halkaasi oo aan idinka hayo xog yaab leh. Ajaanib doonaysay inay Afrika ka qaataan dahabka iyo dhaymanka ku jira, kadibna ay u dhoofiyaan waddamadooda. Muuqaalka xafiiskuna sidoo kale ma ahayn mid caadi ah. Derbiga waxaa saarnaa sawirada horyaaladii hore ee Burkina Faso, kuwaasi oo ahaa hogaamiyaashii kacaanka ee u horay naftooda xorriyadda. Geeska qolka waxaa si taxadar leh loo diyaariyey dariisyo ciidan iyo hub. Traore waxa uu fadhiyey kursigiisa isagoo fiirinaya faylal markii albaabka si xoog leh loo soo furay. "Kabtan," ayuu korneylku ku yidhi cod gariiraya. Traore ayaa madaxa kor u soo qaaday isagoo yaaban. "Maxaa jira, korneyl? Maxaad sidaan oo dhan ugu degdegsan tahay maanta?" Korneylku waa uu neefsaday, kadibna waxa uu cod hoose ku yidhi, "Arrinku waa halis. Wax shakile ayaa ku jira shixnadihii diblomaasiyadeed ee Faransiiska." Aamusnaan ayaa daqiiqad haraysay qolka. Xitaa shanqadha saacadda ayaa u muuqatay mid aad u sarreysa. Traore ayaa ka soo kacay kursigiisii. Si toos ayuu ugu yimid korneylka. "Shaki maxay ah? Shixnad maxay ah? Ii sheeg." Korneylka ayaa yara aamusay. Kadibna waxa uu yidhi, "Eeyaha amniga ayaa falcelin ka muujiyey shandada diblomaasiyadeed. Waxaan ka shakisannahay in wax aan habboonayn ay ku jiraan alaabta diblomaasiyadeed iyo boorsooyinkoodaba." Anfariir iyo yaab ayaa isugu yimid wejiga Ibraahim Traore. Waxa uu galay daqiiqad fikira, kadibna si degdega ayuu jeebka dareeskiisa uga soo saaray furihii baabuurka. "Ma jirto wakhti aan luminayno." Waxa wada baxay isaga iyo korneylka. Inta ay marinka sii socdeen, jugta kabahooda ayaa dhawaq samaynaysay. Markii ay gaareen albaabka, askartii waxa ay taagnaayeen iyagoo diyaara. Traore ayaa gacanta saaray albaabka baabuurka, waxauna istaagay daqiiqad. Wuxuu qalbigiisa ka dareemayay buuq yaab leh, waxuuna naftiisa ku yidhi, "Haddii tani aanay ahayn arrin caadi ah, maanta waa inaan mar kale u istaaga mustaqbalka qarannimadayda." Baabuurkii ayaa kusii dhaqaaqay xawaaro kale. Markii ay gaareen garoonka, jawi cadaadis aan muuqan ayaa ku faafay. Shaqaalaha ayaa istaagay iyagoo yaaban. Askartuna waxa ay diyaarsadeen islamarkaana qabsadeen qoryahooda. Traore ayaa albaabka ka galay. Isbeddelka hawada ayaa sii kordhay. Rakaabkii ayaa gadaal u soo jeestay. Qaar ka mida waxa ay si hoose u lahaayeen, "Kabtankii ayaa maanta yimid." Waxa uu ku socday tillaabooyin deggan. Korneylkuna agtiisa ayuu taagnaa, laakiin socodkiisa waxaa ka muuqday shaki, sidii inuu og yahay in wixii uu dhowaan sheegayay ay yihiin kuwo aad u culus. "Itusi shandada hadda," ayuu amray Traore, isagoo sii mariya dhalada marinka. Waxa uu arkay diblomaasiyiin Faransiisa oo walaac ka muuqdo oo ku dhex wareegaya hoolka marti sharafta. Waxaa ka mid ahaa kuwa ka shaqaynaya safaaradda. Mid ka mid a kuwa ka shaqeeya safaaradda Faransiiska waxuu si gaara ugu eegayay saacaddiisa marar fara badan. Wejigiisana waxaa ka muuqday isku jir samirla'aan iyo xanaaq. Traore muuqaalkiisu waxa uu ahaa mid deggan. Waxa uu ogaa in tillaabada xigta aanay go'aamin doonin oo keliya ayaha garoonka, laakiin ay qorshaynayso taariikhda dalka oo dhan. Xaqiiqada ka dambaysa shandada. Markii uu galay garabka amniga ee garoonka, xiisadda ayaa cirkaas ku sii shareedhay. Traore waxa uu ku socday tillaabo degdega, isagoo garab socday korneylka. Traore waxa uu korneylka dhex istaajiyey qol maran. Albaabka ayuu soo xiray oo si deggan ayuu u eegay, kadibna si daacad ayuu ula hadlay. "Maxaa dhab ahaan dhacay? Shaki keliya go'aan kuma qaadan karno. Waxaan rabaa xaqiiqada." Korneylkii ayaa si qoto dheer u neefsaday, sidii inuu geesinimadiisa isku soo ururinayo. Kadibna si tartiiba ayuu u yidhi, "Kabtan, subaxan kolonyadii diblomaasiyadeed ee Faransiiska ayaa yimid garoonka si ay u baxaan. Wax walba waxay u muuqdeen kuwo caadi ah, laakiin kooxda eeyaha amniga ee tababaran ayaa si lama filaan ah falcelin u muujiyey mid ka mid a shandadaha. Eeyuhu waxay bilaabeen inay ciyaan oo ay xoqaan boorsada. Falcelin noocan oo kale ah ma dhacdo. Haddii ay dhacdana waa inay gudaha ku jiraan wax sharci darro ah." Kabtan Ibraahim Traore waxa uu soo dhowaaday korneylka. Korneylka ayaa aad ugu soo dhowaaday Kabtan Ibraahim Traore. Dhegta ayuuna si hoose waxa uu ugu Yidhi: "Waxaan si sir ah u baarnay shandada. Waxaan ka helnay gudaha silsilada dahaba, kabtan, dahab saafi ah oo leh shaabadihii miinooyinka deegaanka." Aamusnaan ayaa mar kale qolka ka dhalatay. Dibadda waxaa laga maqlayay qaylo hoose oo matoorada diyaaradaha ah, laakiin gudaha jawigu waxa uu ahaa mid culus. Traore ayaa indhaha xiray daqiiqad yar, kadibna si tartiib ayuu dhoolla caddeeyey. Ma ahayn dhoolla caddayn xasilooni ah, laakiin waxay ahayd bayaankii dagaalka. "Haddaba ciyaartii waa ay bilaabatay," ayuu si hoose u yidhi. Korneylku waa uu weydiiyey isagoo walaacsan: "Kabtan, amarkaaga?" Mid ka mid a shaqaalaha safaaradda Faransiiska ee hoolka marti sharafta fadhiya waxa uu eegayaa saacaddiisa marar fara badan, waxauna la xiriirayaa safaaradda. Traore waxa uu fikiray daqiiqad, kadibna waxa uu ku amray cod sida birta u adag: "Xira dhammaan marinada. Maanta garoonka ma ka duulaysa wax diyaarada. Jooji matoorada diyaaradaha diyaarka waa inay duulaan. Qofna yuusan ka bixin garoonka." Korneylku waxa uu ku yidhi isagoo yaaban: "Laakiin sayidow, waa koronyo diblomaasiyadeed oo Faransiisa, waxa ay leeyihiin xasaanad." Traore ayaa si degdega u eegay korneylka, indhihiisuna waxay markaa u ekaayeen hanqar ka soo dhexbaxaya hillaac roob mahiigaana uu wato. "Xasaanad looma haysto in lagu galo dembiyo, korneyl," ayuu ugu jawaabay. "Dahabkani waa xuquuqda carruurteenna. Haddii aan maanta indhaha ka qarsanno, berri dhulkeenna iyo khayraadkeenna oo dhan ayaa lagu qaadi doonaa shandadaha diblomaasiyadda." Korneylku markaas madaxa ayuu ruxay, waxauna ku yidhi: "Haa, kabtan." Wuxuu isla markiiba bilaabay inuu amaro sii mariyo raadiyaha. Garoonka oo dhan waxa uu hal mar isu bedelay saldhig ciidan. Iska horimaadkii safiirka iyo bayaankii xorriyadda. Hoolka marti sharafta, muuqaalku waxa uu ahaa mid gebi ahaanba ka duwan. Mid ka mid a shaqaalaha safaaradda Faransiiska ayaa si xanaaq leh u gariirayey. Shaqaalihii kale ee la socdana waxay marar badan ku hadlayeen telefoonadooda. Waxa ku qaylinaya cod dheer: "Waxay ilaaween maqaamkayaga. Sidee ugu dhiiran karaan inayna joojiyaan?" Tillaabooyinkii Kabtan Ibraahim Traore iyo korneylka ayaa marinka ka sameeyey dhawaaq. Waxay istaageen albaabka hoolka marti sharafta. Waxay gudaha ka maqlayeen buuq. Mid ka mid a shaqaalaha safaaradda Faransiiska ayaa qaylinayey: "Tani waa sharci darro. Noo ogolaada inaan baxno hadda, haddii kale waxaad bixin doontaan qiimaha." Ibraahim Traore waxa uu yidhi: "Haye, waa wakhtigii aan garaaci lahayn albaabada taariikhda." Albaabkii ayaa furmay. Aamusnaan ayaa ka dhalatay. Shaqaalihii Faransiiskuna waxa uu taagnaa isagoo xanaaqsan. Traore waxa uu eegay indhihiisa, waxauna si toosa ugu yidhi: "Kani waa dhulkii Burkina Faso. Halkan waxaa ka shaqaynaya sharcigeenna ee maaha kiina." Kii ka socday safaaradda Faransiiska waa uu dhowla caddeeyey, isagoo weliba ku jeejeesaya, wuxuuna fartiisa ku fiiqay isagoo leh: "Guddoomiye kasta oo Afrikaan ah waxa uu leeyahay qiimo ama waxa uu sheegtaa lacag laaluusha. Idheh intaasoo lacag ayaan u baahanahay si aad noogu ogolaatid inaan baxno." Traore ayaa ku soo dhowaaday, waxauna ku yidhi cod dheer: "Maanta waxaad gashay qaladkii ugu weynaa. Waxaad go'aamisay ayahayaga markii aad ka hadashay laaluushka." Wuxuu eegay dibadda, halkaasoo dad fara badani ay wax duubayeen, kaamiro wax ku duubayeen. Kadibna waxa uu soo noqday isagoo leh: "Waxaan door bidayaa inaan gaajo u dhinto intii aan iibin lahaa sharafta iyo dahabkayaga. Ma waxaad u malaynaysaa in kuwani yihiin addoommo? Tani waa qaran maanta soo toosay." Korneylkii ayaa furay faylal, waxuuna saaray miiska isagoo leh: "Kabtan, warbixinadan ka hor 3 toddobaad 50 kiilo oo dahaba ayaa la waayey. Silsiladahan waxa ay sitaan calaamado isku mid ah oo u eg kuwii xaday dahabkaasi." Kabtan Ibraahim Traore ayaa faylka miiska ku dhuftay, waxuuna yidhi: "Ma diidi doontaan hadda. Kuwani waa caddaymo muujinaya dembigiinna." Codkii ninkii shaqaalaha Faransiiska ahaa waa uu yaraaday, hoos ayuu u dhacay, laakiin waxa uu yidhi: "Tani waa shirqool. Gadaashayada waxaa ka jira ciyaar weyn oo aan weli fahmin." Traore ayaa markaasi yidhi: "Haa, ciyaar weyn, laakiin maanta goobtii waa la xirayaa. Ma aha oo keliya adiga, laakiin nidaamkii gumaysiga oo dhan. Go'aankii maxkamadaynta iyo mustaqbalka cusub." Traore ayaa amray: "Hadda xir. Ma ahan marti, laakiin waa eedaysane." Shaqaalihii waxa uu isku dayey iskudaygii ugu dambeeyey: "Anigu waxaan ahay mid ka mid a shaqaalaha safaaradda Faransiiska. Sidee ugu dhiiran kartaan inaad itaabataan?" Madaxweyne Traore waxa indhihiisa ku eegay oo yidhi: "Marka dembi la xaqiijiyo, meeqaamka iyo mudnaanta waa la tirtiraa. Hadda waxaad xisaabtaada ku bixin doontaa sharciga hortiisa." Dibadda, dadweynaha ayaa ku qaylinayay: "Sharcigu ha sarreeyo." Isla markiiba sargaal ayaa u soo degdegay Traore isagoo leh: "Sayidow, safaaradda ayaa ku hanjabtay in haddii aan la sii dayn ninkaasi shaqaalaha ah, la joojin doono barnaamijka gargaarka iyo xiriirka ganacsiga." Traore waxa uu si degan ugu jawaabay: "Haddii qarashka cadaaladda uu yahay inaan weyno gargaarka, waxaan aqbalaynaa qarashkaasi. Ma doonayo sadaqo, waxaan doonaya cadaalad." Waxuu sii raaciyey: "Qarankani mar dambe kuma noolaan doono tuugsi." Natiijada ugu dambaysa: 6 bilood kadib, magaalada Ouagadougou ee caasimadda u ah waddanka Burkina Faso waxaa laga dhisay dugsi cusub oo weyn. Derbiga waxaa ku qornaa: "Dugsigani waxaa laga dhisay dahabkii laga soo celiyey cadowga qaranka." Isbitaal ayaa laga dhisay oo bukaanada si bilaasha loogu daweynayo. Shaqaalihii Faransiiska ee safaaraddana waxa ay ku jireen gudaha xabsiga, iyagoo xiran dharka maxaabiista, kuwaasi oo u muuqday xitaa in Baariis ay ilowday. Madaxweyne Traore waxuu xafiiskiisa ka daawanaya magaalada. Waxuu maqlayay wasiirka maaliyadda oo ka warbixinaya: "Kabtan, 6dii bilood ee lasoo dhaafay, dahabkii la soo celiyey waxaa lagu dhisay saddex dugsi, Laba cisbitaal iyo xarun beeraley. Taageerada dadku waa ay labalaabatay. Traore ayaa yidhi, "Taas ayay ahayd hadafkeenna. Waxaan caddaynaynaa in cadaaladdu ay ka weyn tahay gargaarka." Go'aanka Traore waxa uu noqday tusaale Afrika oo dhan. Dalal fara badan oo Afrikaan ah ayaa bilaabay inay beddelaan shuruucdooda diblomaasiyadeed. "Tani waa riyadii ay arkeen geesiyaashii kacaanka," ayuu Traore yidhi. "Maanta waxaan dhignay dhagaxii ugu horreeyey si aan u xaqiijinno." Guushii dhabta ahayd ma ahayn maxkamadda iyo xabsiga, laakiin waxay ahayd in carruurtu ay ku koraan dhulkooda iyagoo sharaf leh oo ay yidhaahdaan, "Kani waa dhulkayaga, halkanina waa mustaqbalkeenna." Sheekadani ku saabsan Ibraahim Traore waa isku dhaf run iyo malaawaal. Marmarka qaar waxa uu muuqdaa geesi dhab ah oo ka shaqaynaya xorriyadda Afrika, mar kalena waa haliyey malaawaal oo matalaya riyooyinka iyo rajada dadka Afrikaanta. Haddii dhacdooyinkani ay dhab ahaantii dhaceen, waa guul weyn oo Afrika ay ku faani karto. Haddii ay malaawaal yihiin, waa tusaale ay tahay inaynu ku dayanno midnimo, geesinimo iyo difaaca kheyraadka. Fariinta ugu weyni waa tan: Afrika waxay leedahay geesiyaal, qaar nool, qaar dhintay, balse dhammaantood waxay matalayaan hal hadaf: xorriyad iyo sharaf Afrikaannimo. Tanina waa dhammaadka qisadeenna maanta. Haddii ilaa iyo halkaas aad ila soo gaadhay, waxaad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka ilaa iyo dhammaadka. Haddii ay tahay markii kugu werisana daawanayso, fadlan subscribe inoo saar channelka, like inoo saar muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaanu mar kale dib isku arki doonno, waxaan idinka tegayaa insha Allah ciisi iyo sharaf iyo karaamo ku noolaada. Asalaamu calaykum.